Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa ka socda u diyaargarowga qabsoomidda shirka madasha aragti wadaagga sanadlaha ah ee Machadka Hiritaag, kaasi oo maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha Diseembar uu ka furmaya halkaasi. Shirkani waxaa ka qaybgalaya guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyo xubno ka mid ah midowda musharaxiinta iyo ururada kala duwan ee bulshada. Shirkaani oo sanadkiiba mar lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay lagu qabanaya Soomaaliya. Waxa uuna soconayaa muddo 3 cisho ah, waxaana sanadkani looga hadlayaa xasilinta dalka ee dhanka amniga, dhammaystirka dastuurka, dhaqaalaha iyo doorasho qof iyo cod ah, iyo yeglielidda nidaamka federaalka oo haatan shaqeeya. Inta badan madaxda ka qaybgalaysa shirkani ayaa ku sugan magaalada Garowe, kuwaasi oo xalay yeeshay kulamo gooni gooni ah oo hordhac u ah shirkani. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aada loo adkeeyay, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayay ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa amniga, kuwaasi oo baaritaano ku sameynaya gaadiidka noocyadiisa kala duwan.